Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka oo ay weheliyaan wasiirada gargaarka, howlaha guud iyo beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaha magaalada Baydhabo ayaa maanta magaaladaas ka dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka gargaarka, kan howlaha guud, kan beeraha iyo gudoomiyaha magaalada Baydhabo ahna duqa magaalada Cabdulaahi Cali Watiin. Xaruntan ayaa ka shaqayn doonta gurmadka degdega ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka dhagax dhigay. Ugu horeyn waxaa munaasabadan dhagax dhigga ka hadlay gudoomiyaha magaalada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin.
Sisin bargaytan maynin kooy agaasimaha maareynta masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya yaa geeg may bayronin kooy silin suurta geliye lan dhagax dhiga xarun may buah oo arrimaha gargaarka may buah degdega may buah lan targali, maadaama wadankan oo Soomaaliya may buah sanooyinka la dhaaf la tacaalay abaara iyo may raayso masiibooyin shil duwan la tacaalay. Marka maynka mahadnaqaanaha agaasimaha waaxda maareynta masiibooyinka dowladda federaalka ingus may babay oo kooy may raayso dhagax dhiga xaruntan oo mayba muhiimad gaar ah leh dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo may buah jawaabaha lanka baahanay may buah arrimaha gargaarka iyo may raayso degdega may buah inta may raayso meel oo lanka aramiyo naga doonto insha Allah. May rajayna may buah in dhismasha may raayso si oo dhaqsile may bambilaawo doona. May kaloo mahadnaqaan wasaaradda, wasiirka wasaaradda maareynta masiibooyinka oo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradda beeraha iyo wasiirka howlaha guud oo iyadoo may buah juhdi dheer geliya may buah si arrintan may buah lan suurta geliy, gaar ahaan wasiirka maareynta masiibooyinka dowladda federaalka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo may buah iska taxluujiya habeen maalin surun in ummadan may buah oo dhibaatooyinka iyo abaaraha may buah saameyn lanka baala iyo dhibaato may buah qayb may buah tan qayb ka nag doonto insha Allah.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirada gargaarka, howlaha guud iyo beeraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan joogno munaasabadda lagu dhagax dhigayo xarunta gurmadka degdega ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo guddoomiyaha degmada Baydhabo oo run ahaantii aad noogala shaqeeyey sidii aan u heli lahayn meelaan wax ka dhisano. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka howlaha guud iyo wasiirka beeraha, run ahaantii arrintan aad noogala soo shaqeeyey, maadaama arrimahan gurmadka degdega ay yihiin arrimo quseeyo qeybaha kala duwan ee dowladdu ay ka shaqeyso, aysan ahayn hal wasaarad shaqo ku kooban oo ah shaqo wasaarado badan iska karabsanayaan. Wasiir, waa mahadsantihiin garabka hawsha naga siiseen. Waxaan rabaa oo kale u mahad celiyo guddoomiyaha hay'adda SODMA, maareynta masiibooyinka qaranka, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo run ahaantii waqti yar uu shaqeynayay si saaxiibtinimo ah, walaaltinimo ah, dadnimo ah noola shaqeeyey, oo run ahaantii aan rabay inaan ka mahad celino. Madaxweyne Xasan Sheekhna uga mahad celino inuu qof ku habboon hogaamin kara hay'addaas inuu u dhiibay. Aad waa mahadsan Maxamuud dadaalka aawadid. Insha Allah xaruntan waxay noqon doontaa mustaqbalka meesha laga hagi doono arrimaha wixii gargaar deg deg ah oo ka dhaca Koonfur Galbeed. Insha Allah waxay noqon doontaa xarun u shaqeysa saddexda gobolba u shaqeysa. Mar labaad guddoomiye watiin waa mahadsan tahay, wasiiradu waa mahadsantihiin, Maxamuud guddoomiyaha waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadan dhagax dhigga ka hadlay gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin, isagoona sheegay in xaruntan ay ka shaqayn doonto gurmadka degdega ah guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada, wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, wasiirka howlaha guud iyo wasiirka beeraha iyo dhammaan runtii dadka reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer Baydhabo, oo runtii hay'adda maalintii lay dhiibay ilaa hadda runtii garabkayga soo istaagay. Waxaan rabaa inaan si khaasa ugu mahad celiso madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, runtii oo ii siiya fursad inaan si wanaagsan u shaqeeyo, runtii iina una xil saartay howlahan dad runtii ka soo bixi karo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin runtii wasiir, wada shaqayntaadii wanaagsaneeday. Waxaan rabnaa maanta insha Allahu tacaala inaan meeshaan dhagax dhigno xarunta gurmadka degdega ah ee Koonfur Galbeed. Runtii waa ogtihiin oo dalka waxaa ka jiro xaalado ba'an, ma marka qaar waxaa ka jiro abaaro aad u xooggan, ma marka qaarna waxaa ka jiro webiyo fataho. Koonfur Galbeed waxay leedahay webi aad u dheer. Waxaa jiro runtii cadow oo runtii ummadda halaakeeyey.
Oo runtii qaraxyo iyo dhibaato geysto, Ilaahay shartiisa naga mootiyo. Xaruntan marka waxay muhiim u tahay, muhiim in ay maamul kastaahi oo dowladda federaalka ka mid ah laga sameeyo. Runtii khaasatan Koonfur Galbeed waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay xaruntii bilowgeeda halkan laga bilaabo, oo aan ognahay runtii inay ku habboon tahay xaaladaha marka la qiimeeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar aan dheerayna insha Allahu tacaala xarun shaqayso oo ambalaasyadeeda wadato oo debdemiisyadeeda wadato oo dad tababaran oo runtii ka shaqeeya xaaladaha degdega ah oo dhan, macaali wasiir kaala shaqeeyo ood kaalmaysato ayaan heli doontaa insha Allah.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, deegaanada Koonfur Galbeed.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.